Waxaa jira arrin aad iyo aad u khatara oo Somaliland kusoo waajahan, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu dhawaaqaysa si degdega in Awdal State loo aqoonsado maamul goboleed. Dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu wadaan in dagaal laga rido Ciise iyo Samaroon ay wadaan deegaanada Lughaya, Saylac, Boorama, Baki iyo Dilaha. Dhanka kalena waxaa la wadaa saldhigyo military in ay Soomaaliya ka samaysato, iyadoo gacan iyo hubba ka helaysa dowladda Jabuuti goobaha Buuhoodle iyo Laascaanood. Sidoo kale Ceerigaabo ayaa iyadna la ururiyey hub iyo ciidan si looga qarxiyo iyadna magaalada Ceerigaabo mar kale iyadna dagaal ka dhan ah. Arrimahaasi iyo waxa ay Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele kusoo heshiiyeen ee la rabo in dagaal laga bilaabo galbeedka iyo bariga Somaliland si aanay u suurtagelin heshiiska Somaliland iyo Jabuuti loona iyo Itoobiya loona carqaladeeyo ayaa la wadaa. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaarsii, isagoo faahfaahsanna waa kana iga qabo. Subscribe haddii aanan channelka ahayn, taabo followda pagekeena, meel fogna gaarsii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland si ay u ogaadaan cid kastoo arrintani ay ka maqashay. Waxaad ogtihiin ama intiina aan ka warhaynin, waxaa laga sameeyey shir bay nimankii Awdal State, ugaaskoogii, kii guddoomiyahoogii Awdal State yar iyo waxyaabahaasi ayaa shir isugu yimid. Waxay la shireen Soomaaliya. Waxa la isla gartay in maamul goboleed degdega loogu dhawaaqo, dadka reer Awdalna ay gudaha ka qarxiyaan. Sidoo kale Nimcaan Hilaac ninka la yidhaa iyo niman kale oo Samaroona oo aada u badan oo ay hogaaminayaan niman kale oo Dhulbahanta iyo isugu jira Daarood iyo Hawiye iyo cid kasta oo huwantaasiya iyo Qadaadweyn iyo Yamyam oo dhani ayaa dalka Maraykanka waxaa laga qaaday qof kasta lacag. Waxayna yidhaahdeen si aanu hub iyo lacag iyo awood u helno nacaawiya. Lacag aada u fara badanna wadanka Maraykanka iyo Yurub iyo ayaa looga ururiyey si Awdal State loo siiyo dhaqaale. Sidoo kale shir baa la qabanqaabinayaa ka dhaca Jabuuti oo isugu imanayaan beelaha Samaroon iyo Ciise ee degan, waa Ciisaha degan galbeedka Somaliland ama Saylac iyo intan degan Xariirad ilaa dadkaasi degan iyo Samaroontaasi ayaa raba in shir la isugu keeno oo halkaasi saldhig laga sameeyo Jabuuti si loogaga duulo bartaas. Ismaaciil Cumar Geele dhowaanta, sidii aan idiin sheegay, waxa uu soo geliyey ciidan afar magaalo oo kamid a ayuu hub iyo rasaas loo qaybiyey Somaliland kamid oo dhulka Ciise uu degaa. Arrimahaasi waxa sii dheer markaasi in marka hore kow horta loogu dhawaaqo wax laydhaha maamulka layidhaahdo Awdal State waanu ictiraafnay, waana maamul goboleed bajedkooda iyo miisaaniyadooda iyo deeqda ay beesha caalamku siinaysa inaanu si toosa ugu dhacaan nimankaasi Awdal State, barnaamijyadoodana halkaasi looga bilaabo, hub iyo dagaal iyo sidii ay u geli lahaayeenna loo galo. Okay, markay halkaasi baxaan la yidhaahdo mudaharaada lagu bilaabo oo la yidhaahdo naga baxay maamulka Somaliland ma doonana, marka rasaas iyo booliiskii isku dhuc yimaadana halkaasi dagaal ka dhaco si ciidanka militariga Somaliland iyo awoodeedu u wiiqantana, isla markaasi iyagana dagaal kale laga bilaabo deegaanadan Oog, Qorilugud, Guumays iyo dhankaasi nimankii huwantaana ay iyaguna dagaal kale qabaqaabiyaan oo imika la wadwado barnaamijkiina. Sidoo kale waxaa la rabaa iyagana nimankii Warsangeli iyo gruubkaasi iyo reer Ceerigaaba iyagana in la isku dhufto. Markay waxaa la rabaa markaa Somaliland in ay Ceerigaabo ka qaraxdo, Guumeys ka qaraxdiyo deegaanadaasi, xaggan kale Qorilugud iyo eriyadan iyo Boqdharkayn iyo intii laysku horfadhiyeyna ay ka qaraxdo, dhankaa kalena ay Boorama mudaharaad ka dhaco, Baki ka dhaco, Xariirad ka dhaco, Saylac ka dhacdo, dhammaan dhulkaasoo dhan ka dhaco, eriyada oo dhan olosho, Jabuutina ay sidaa usoo gelisa. Markaa hub iyo ciidan waxay hayso oo ciidankooga lugtu soo galo oo ciidan oo dhan soo galo oo balaayo dhan oo halkaas iyadna ka qaraxdo si ay gacanta uga baxda baa layidhi Somaliland magaalooyinka Saylac, Lughaya, Boorama oo maamul goboleed gaara oo Soomaaliya ka amar qaata oo halkaa uga dhasha baa layidhi si looga badbaadiya bay iyagu leeyihiin badda Somaliland. Qorshahaasi waa la shiilay, dhowaanta ayaanu dhacayaa, in yarna kadibna arrintaasi waydin maqli doontaa.
Haddaba tallaabada ugu horeysa ee la qaadaya waxa weeye in ugaaska Samaroon la yidhaah toos u tag Boorama si lagaaga soo celiyo. Marka lagaa soo celiyana uu dagaalkaasi u bilaabo. Sida oo kale waxaa lacaga xad dhaafa lagu bixinaya niman fara badan oo reer Somaliland oo weliba reer Awdal qaarkood yihiin, sida ninka la yidhaahdo Axmed Muumin Seed oo isagu la rabo inuu dagaalkaasi qeybta u weyn, waayo ninkaas isagu weji male. Maanta hadday Wadan isqabtaan wuu ka tegaya, Kulmiyuu tegaya, hadday Kulmiye isqabtaan wuu ka tegaya, hadday Somaliland isqabtaan wuu ka tegayaa. Waa ragga la filaya ee ku socda siyaasadda Soomaaliya inay tagaan ama Awdal State inay gaar u baxdo. Mar walba wuxuu raadiyaa sida ay iskugu dhici lahaayeen Isaaqiyada Buursi, Wajaalu ka wada, Reer Nuurkii wuxuu ka wadaa, Sacad Muuse dhexdeeda meel kale ka wadaa. Barnaamijyadaas oo dhan waa ragga wada ee la ogyahay. Haddaba niman fara badan oo waxaa la rabaa in xataa Isaaqa dhexdeeda la isku dhufto iyada oo loo marayo nidaamka doorashada iyo waxyaabahaasi oo la kiciyo. Sidoo kale waxaa la rabaa in rag Isaaqa inta la adeegsada la laayo qaar ka mid ah xildhibaanada Awdal, sida weliba waxa ragga la taargetgaraysanaya waxaa ka mid ah Maxamed Abiib oo kale. Marka uu hadlo uu waxiisiiyo waa iska akhriyo, dee ninkaa waa iska caadfadaysan in la dilo ama la dhaawaco ama wax la yeelo la yidhahda hadhow Isaaq baa dilay, si reer Boorama loo kiciyo. Waa in la isticmaalayaa sidii reer Laascaanood madax jabintii oo la yidhahdo Somaliland baa ina laynaysa, Isaaq baa ina laynaysa. Tiyoo kale ayaa iyadana iminka la rabaa. Welina way u mari laadahay Ceerigaaba, way u dhaqaaqi laadahay, waxaan kuri Boorama way u dhaqaaqi laadahay. Waxaasoo dhan waa barnaamijka la shiilayo. Barnaamijkaana Xasan Sheikh ninka la yidhaha iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa toos u wada. Jabuuti iyadu waxay ka cararaysaa haddii Somaliland la ictiraafo, haddii Somaliland ay saldhig military siisa dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana iminka dagaalkaasi ay tooska weli si dadban bay ula dagaalamaysaa, safiiraday la hadhadlaysaa, balaayay wadaa. Shirkii Jabuuti waa tii waday, waa ti afka lagaga soo dhuftay nimankii ee la yidhi Somaliland between Ethiopia, yacni waa igadna waa kuwii ku lugo-ay. Waxaasoo dhanna dowladda Itoobiyana hawsheeday wadataa. Marka waxay ka cararaysaa in dhaqaalaha wadanka dhan ee Jabuuti wuxuu ku xidhan yahay wadanka Etoobiya. Etoobiya hadday waxba kala soo degi weyda Jabuuti, haddii ay khudaarta iyo waxoogayga yar ka xidhato Jabuuti, qof noolaanaya ma jiro, dhammaan waa la dhimanaya. Okay, waayo ma jirto arsaaq kale iyo adduun kale, intaa yar saldhigyada ay ka qaataan weeyi, meelo kale iyo arrin kale ma hayaan. Khalaas, Faransiiskiina uu ka tegey, taasuu ka cararaya in Cumar Geele. Marka waa inuu Somaliland ka abuuro dab iyo olol iyo dagaal si ay arrintaasi u noqoto hawshaasi loo afjaro. Marka Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle barnaamijkaasay wadaan. Sidoo kale warqad uu saxeexay Xasan Sheekh oo uu ku cadaynayay Somaliland dal gaara tahay oo Jabuutina uu Ismaaciil Cumar Geelle markhaati ka yahay oo Maraykanku markhaati ka yahay ayaa la hayaa. Arrintaasina carqalad weyn buu ku tawaakaa ninkii Xasan Sheekh gidaar kasta madaxa la dhacay, Carabtaay, Maraykaney, balaayoy, Chinoy, waxaasoo dhan. Laakiin dagaal bay dowladdii taagta yareyd, itaalka darnayd ee 4ta kilomitir xukumaysay, dagaal bay caddaysatay. Haddaba Somaliland maxaa la gudboon? Sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu arrintaasi aada uga horeeyo. Waa inay Somaliland xidhataa xadka Jabuuti, badda iyo cirka iyo dhulkaba. Waa in ciidan aada u adag bartaa la dhigaa, aadna loo jeegareeya. Waxa weeyaan sirdoonka qaranku waa inuu arrintaa ka shaqeeyo, ka booliisku waa inuu ka shaqeeyo. Reer Somaliland waa inay noqdaan feejignaan. Adeer, ictiraafka iyo waxan waxay leeyihiin xumad. Marka laba wadan kala tegayaana, reer Soomaaliya waxaan leenahay sakaraad buu leeyahay, waa sakaraadkii u dambeeyey ee lagu kala tegayay. Hawshaas way soo dhammaatay, 32 sanaa la iska laalaaday, dhowr iyo 60 sanaa la iska laalaaday. Waxaas adeer Somaliland way tagtay. Somaliland waa la ictiraafayaa, Itoobiyana waxay u baahan tahay waa la siinayaa. Way dhammaatay sheekada. Ama in Cumar Geeliye Xasan Sheekhu madaxa gidaarka la dhaca ama adag Jabuutina wax way iskaga darasaa. Markastoo Etoobiya ka xanaajiso waa mar kasta oo ay kasii fogaanayso. Somaliland waa barwaaqadeedii iyo reeriinteedii iyo badhaadhaheedii. War reer Somaliland foojignaada, war arrintaa laga digtoonaado, war waxaa la wadaha laga digtoonaado. War reer Awdal waxaan leenahay, war yaan magaaladiina iyo dalkiina laga idinka burburin, yaan balaayo iyo inan yaroo fadhi ku dirir ee Yurub iyo Maraykan intuu ciyaalkiisii geystay nolosha ku saaqiday yuu idin lugeyn. Balaayada maanta waxaad ku cibro qaadataa gobolkii Sool iyo koonfurtiis, yacni intii ay deganaayeen nimankaa Dhulbahantay. Waa adiga arkaya, maanta nolol ma hayaan, Aqoon ma hayaan. Magaaladii Laascaanood way burburtay, iyagiibaa isdilaya, hubkiiba qof kasta haystaa, maalin kasta xaaladiisii Laascaanood maalin kasta dad baa lagu laaya, Buuhoodle dowlad la-aan, noloshii yacni meel kastaa way burbureen. Taasaa idinku ah dowladdiina Somaliland inaad dacalkeeda qabsataan, wax la qaybsataan, wadankaa horumarsan waa in meel laga gaadha. Aad baan idin salaamaya, barnaamijka sheergareeya, meel ku gaadhsiiya.